War deg deg ah, daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in la weeraro Galmudug, islamarkaana Qoorqoor waddada sharciga ah lagu soo celiyo. Abaabul ayaa socda. Dhinaca kale, dowladda federaalka waxay rabtaa inay arrimaha Galmudug kala macaamisho madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid, kaas oo magaalada Muqdisho looga yeeray inuu si deg deg ah kusoo galo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa uu la kulmi doonaa, kadibna isaga ayaa lagu wareejin doonaa si kumeel gaar ah maamulkaasi. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku soo jabi doonaa dagaalka Galmudug, maadaama horay Jubbaland uu ugu soo jabay, sidoo kalena Koonfur Galbeed uu ku sigtay in lagu jibiyo? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qoorqoor awood ma u leeyahay inuu isdifaaco? Dowladda federaalka ma ka adag yahay? Macluumaadkaasoo dhan ayaan isla eegeynaa. Muddaxileedka madaxweynaha 8 cisho ayaa ka harsan. 8daas cisho dabcan Galmudug madaxweynaha ma gacanta ku dhigi doono mise Qoorqoora haysan doona? Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa dagaalka Xasan iyo Qoorqoor oo meel xun gaaray. Soo dhawaada. Sida wararka aan ku weleyno, khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor ayaa meeshii ugu xumayd gaaray. Saacadii lasoo dhaafay waxa ay dhinacyada qaadeen tallaabooyin xiisadda sii hurin karta. Sida hadda xogta aan ku weleyno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray in duulaan lagu qaado Galmudug, islamarkaana laga gacan muruujiyo ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo amarkiisa ka hor yimid. Qoorqoor ayaa la ogyahay in maanta uu albaabada isugu dhuftay xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka ee magaalada Dhuusamareeb, isaga oo sheegay inaan looga baahnayn deegaanada maamulkaasi. Arrintaasi waxaa aad uga carooday madaxweyne Xasan Sheekh, kadibna khadka taleefonka ayaa la isugu hanjabay. Hadda warkii ugu dambeeyey wuxuu tilmaamayaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku amray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid inuu Muqdisho soo gaaro si kulan uu u dhex mara labadooda, kadibna arrimaha Galmudug isaga loogu wareejiyo oo dowladda ay kala macaamisho. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale doonaysa inay maamulo iyo sidoo kale xilal u magacowdo degmooyinka iyo sidoo kale maamulada Qoorqoor markaasi hoostaga, iyadoo dabcan sidii Koonfur Galbeed oo kale aysan waxba ka duwaneyn, oo guddoomiye degmo, taliyo ciidan, wax kasta Muqdishoa la rabaa in laga magacaabo. Waa Galmudug ya oo ah maamul jiro oo dhisan oo awood leh ayaa waxaa la rabaa in sida degmo Muqdisho ku taalo oo kale in wasaaradda arrimaha gudaha xilal ay magacowdo. Waana arrin nasiib dara ah. Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda maanta ayuu bannaanka toos u yimid. Ebel wuxuu ahaa mid huursan oo aan bannaanka oolin. Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lama oga siduu isaga difaaci karo duulaanka kusoo wajahan. Hase ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka go-an in amarkiisa ay ku shaqeeyaan maamul goboleedyada oo dhan, ciddii ka hor timaadana cagta uu mariyo. Hadda Qoorqoor ayay sheekadu taagan tahay, waxaana horay ay u ahaayeen saaxiibo. Lafta Gareenba saaxiibay ahaayeen oo danihiisu kala shaqaynayay. Qoorqoorna sidoo kale saaxiibay ahaayeen. Marka hadda inay kala boodaan oo dagaal ay isla aadaanna wax cusub ma ah. Horay ay usoo dhacday oo Lafta Gareen ku dhacday, waa laga adkaaday. Axmed Madoobe ku dhacday, inkastoo Axmed Madoobe isaga dowlad uu ka adkaaday. Yacni waa laisku bareeri doonaa. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu garab ka haystaa inta ugu badan shacabka deegaankaasi Galmudug ka soo jeeda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekhna mudaxileedkiisa isagoo ay ka harsan tahay 8 cisho ayuu u bareerayaa burburinta dowlad goboleedyada, isagoo awooddii ciidanka iyo qarankaba adeegsanaya. Galmudug ogow, dabcan waa maamul awood leh. Sidoo kale waxaa ka soo jeeda rag siyaasiyiina oo miisaan culus. Marka madaxweyne Xasan Sheekh hadduu halkaas aado, dabcan dagaalaa laisla aadi doonaa. Galmudugna waa ka duwan tahay Koonfur Galbeed, ogow. Marka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor dad badan waxay leeyihiin mar hore ayay ahayd inuu garabka Xasan ka baxo, mar hore ayay ahayd inuu bannaanka yimaado, laakiin waa soo daahay. Marka hadda inuu bannaanka yimaadana dabcan kuleelkaa gaaray ama xanuunkaa gaaray. Galmudug waxaa loo sheegay Qoorqoor in loo wado Mahad Maxamed Salaad oo ah hadda ah agaasimaha nabad sugidda, cid kale aan la geyn doonin. Taasuu isagoo marka ka carooday, waana tan keentay inuu xanaaqo, sidoo kalena dagaal hadda uu durbo bilaabo. Wuxuu rabaa inuu ku kiciyo shacabka, wax kasta oo dowladda ay wadana uu ka hor yimaado. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid waa nin dhinacan ka soo jeeda Gedo, ama si kale haddii loo dhaho waa nin Mareexaana ama Daarooda. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu isaga la macaamilo oo wixii Galmudug doorashadii waxaas ku saabsan isaga lagala hadlo.
Arrintaas marka cawaaqib xumaa ka dhalan karta. Dowlad goboleedyada intooda badan garabka dowladda waa ka baxeen waa hore, oo Puntland ugu horeysay, Jubbaland, Koonfur Galbeed maray xiriirka jirta, inkastoo dowladda hadda si awood leh ay kula wareegtay. Somaliland hore u maqnayd. Hadda Galmudug hadday dhahda anaga waa ka go'nay Soomaaliya ama waan ka baxnay garabka dowladda, waa ceeb iyo fadeexad aan horey loo arkin. Marka maxaad ku baaqaysaa adiga, maxaad kula talinaysaa labada dhinac ishaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor? Yaa ku guulaysan doona dagaalka Galmudug? Yaase taageeraysaa adiga? Madaxweyne Xasan Sheekh oo mudaxileedkiisa dhammaad uu marayo, miyaad ku taageersan tahay inuu wuxuu raba ka sameeyo Galmudug, mise Qoorqoor ayaa taageersan tahay inuu isdifaaco, dowladdana markaasi uu iska celiyo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkana haddii uu kusoo gaaray, share garay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Wiilaan wiil hadduu dhasho ma dhaamiyaa la yidhaaye, wiil hadduu dhasho inuu korkoro, inuu koro, soo barbaaro, la tababaro, lasoo hagaajiyo u baahan yahay, si uu wiil fiican oo baari oo reerka u dhaamiyo oo u noqdo. Galmudug marka taariikhda laga hadlayey, maxaan ku rahday, ka dhacday hoolkan 2015-kii, waxay ahayday dhalashadii wiilkii berri dhaamin lahaa. Waa soo barbaaray, waa sii socdaa, berri iyo berri dambena meesha maanta uu joogo meel kasii xoog badan ayuu gaari doonaa. Waddada dowlad dhisidda ayaana sidaa sunnadeedu ay tahayo, buloketi buloketi kale lasii dul saaray ayaa derbigu ku dhismaaya. Dowladnimaduna waa sidaas. Intaa kadib, booqashadan halkan ku nimiday ujeeddadeennu waxay ahayd inaan u kuur galno xaaladda dowlad goboleedka iyo dadkeedana inaan la wadaagno, tusinnana inay naga go-an tahay in aan guud ahaan dowlad goboleedyada dhan iyo maamulada dhan in aan, maxaanku idhahdaa, meel marino oo ay xoogeystaan. Shala waa dhasheen, meelay soo gaareen, waxbaa lagu sii daray. Meeshii aan uga tagnay ma joogaan badankood, duruufo badan oo duruufihii hore kasii dhib badan ha ku hareereysnaadeene. Maantana waxaan rabnaa inay meeshaas ay joogeen ay kor uga sii kacdo, dowlad goboleedyadoo dhanba kor uga sii kacaan. Duruufaha dhibka badan ee ku hareeraysanne intii aan ka leexin karno, Ilaahay idankiisa, oo waqtiguna noo saamaxo, awoodduna noo saamaxdana, inaan ka leexinaan rabnaa si ay xowliga socodkooda u dheeraada haddii aan la yidhaah. Intaa kadib, wixii kaftan ahaa iyo wixii la dhihi karo dhan waa la yiri, laakiin annaga hadafkeennu wuxuu yahay dowladnimada dalkan inay hana qaado. Waxyaabaha aanay ka hana qaadi karin ama dabraya ama hortaagan oo dhanna inaan Ilaahay idankiisa aan ka leexino. Si aan uga leexinno marka, si aan uga leexino, oo hadday tahay amni iyo cadowga nabadiidka ka leexi, hadday tahay muxuu ahaay infrastructureka laga dhawaajiyey dhismihiisa iyo maxaanku yidhaha hagaajintiisa, hadday tahay dowladda, hay-adaha dowladda inay xoogeystaan ay kor u kacaan, hadday tahay dimuqraadiyaddu inay dhaqan gasho ay hor u socoto, intaba shuruud koobaadaa jirto oo ku xiran waxaasoo dhan. Shuruuddaasi koowaad waa maxay? Soomaaliya heshiisa. Inaan heshiisna maxaa lagu maahmaahi jiray? Uurkooliya ugaarsada. Dadku hadday ugaarata yihiin oo isaaka u soo baxaan ugaar, calooshana ay wax isugu hayaan, oo mid midka kale la col ah uu ku jiro, oo mid midka kale ka xun uu ku jiraahe, maalintaas ugaar lama soo helo. Marka ugaarta intaan la aadin ayaa inta laysu yimaadaa la iscafiyaa, maxaan ku ihahday, wixii laysu qaba laysu sheegaa oo laysku hawdaa. Markaas kadib aa la baxaa ugaarta la doontaa, iyadoo qof walba qalbigiisa uu nadiif yahay. Sidoo kale dagaalaan rabnaa inaan galno. Waxa ugu horeeyo ee hadafka dowladdeeda aan anigu madaxda ka ahay ee adigu aad ii dhiibateen aan u dhaarannay uu yahay dalkan iyo dadkan wixii u dana iyo diintooda inaan ka shaqeyno. Waxa ugu horeeyo u dana dadkan waxay yahay irsaaqadda qofkan uu cunayahay Ilaahay ayaa kafaalad qaaday, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gam'aan rabnaa.
Nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan hooyasho iyo hergalaadba u diiday inaan dalkaan meel ka saarnaan rabnaa. Waxaanan meel uga saari karnaa in aan quluubteena isku xirno oo aan hal dhinac ka soo jeesano. Qoryo keliya ugama saari karno. Maxaa naga maqan? Sida haddaata looga dhawaajiyo odaga reerku inuuna horkaco, degaanada uu nagu horkaco, ciidanka qalabka sidaa uu horkaco, oo degmo kastaa uu tiraa reer qurac manaaya, haa, yaa shabaab oo nala joogo, ha la soo qabto. Waxaan rabnaa Galmudug in ay bilowdo mashruuca sifaynta ah. Cabsida dadkeenna waxa dilaya waaye, waa ka saaraynaa. Dadkuna waxaan leeyahay ha cabsanina. Maalintaad dhima laheed waa dhimane, ama shabaab ha ku dilo, ama muxua kanaaca ha ku disho, malaria kugu dhacdee, ama corona kugu dhace, waa dhimane. Saacadna lama soo hormarinayo ajashaada, saacadna dib looma dhigayo, waana qowlkii Ilaahay. Marka maalintaad dhima leedaad dhimane, dhiiranaanaa kaa maqan. Dhiiranaan xumi yaanay wax kugu seegin, xurriyad yaanay kugu seegin, qabkaagu yaanu ku jebin, diintaada yaanay ku cilladoobin. Waxaa soo hartay markaan usoo noqdo kaftanka caawa halkan ka dhacay. Annagu dalkan inuu dal dimuqraadi ah noqdaan rabnaa. Dimuqraadiyadduna isbedbedelay ku timaadaa. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna fanaaniinta iyo abwaaniinteenna waxaan rabaa iska joog yaanayna dhihin, waa haddii kale waa dhumayna haddaan inaan iska joogno damacnee. Iskama joogi karno, anna joogi ma karo, Qoorqoorna joogi ma karee. Muddaan leenahay, muddadeenna si fiican ha naloola shaqeeyo. Wax fiican haddaan qabnana ha naloo soo celiyo. Inta qaanuunku ogol yahay hana lagu soo celiyo. Inta qaanuunka inta ogolaay mukaan dhammaysanana raalli aada, socda hana la yidhaahdo. Haddii aan wax qaban weynane waxaa waaye idinkuma bogine, raalli ahaada, waa dad kalaan doonanayna. Dadku waa inay go'aan ka gaaraan qofka taladooda, maxaan ku idhaha, tawalinaya oo haynaya. Cudurdaar ma laha taas. Inaan jooga jeclaaya ninkii yidhi adeer dardaaran, dardaaranaa la yidhi, dardaaran. Markaasuu aniga ahaa inaan jooga jeclaaya, mana ahe joogi kariyo, waa malkabowda aa yimid moogtahay. Marka qofku dadku xukunka iyo heybadda iyo maxaan ku rahda waa la iska jecel yahay, waana asbaabtaas asbaabta oo mabaadida dimuqraadiyadda loo keenay. Waqti aad leedahay, haddii laguu bego waa laguu soo noqonaya, haddii lagu begi waayna dadka ka hor leexo, naga leexa haddii lagu yiraan aqbal. Soomaaliya waxay ku ammaanan tahay waxa waaye naga leexadaasaan aqbalnay. Madaxweynihii aniga iga horreeyey 2012-kii, Madaxweyne Shariifa aqbalay, anaa aqbalay, Madaxweyne Farmaajoa daraad aqbalay. Haddee waddadaas waa furantay, waana falantay, waa socotaa, qof soo xiri kara male. Aniguna baraan aqbalayaa, kan iga dambeeyaa aqbali doona. Sidaasaa muxuu ahay sunno joogtaa oo Soomaalidu ay ku dhaqantay u noqon doontaa haddii ala yidhaah. Dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuun, kala dambayn. Waxaan aniga jecelahay maaha, waxaad adiga jeceshahayna maaha. Waxay dadku ku heshiiyeen oo meeshaa yaallo waaye. Haddaanan jeclayn xataa waxaan ku khasbanahay inaan yeelo, leanna dadkaa ku heshiiye. Ra'yiyaan dhiiban karaa, war waxaan sidaa saan lagu heshiiyey xoogaa waa laga roon yahay, amaa loo noqdaa, ha loo noqdo. Maanti inta loo noqdo dadku haddana ay ku heshiiyaan inay bedelaan, Allahna gaarsiiyo. Laakiin ilaa maalintaas sida ay yihiina loo aqbalaya, loo qaadanaya, looguna dhaqmaya. Dad badan waxay yidhahdaan Madaxweyne Xasan Galmudug saanuu ka qabaa iyo kanuu ka qabaa iyo kaasuu qabaa. Horta sideedaba annaga waxaan ka shaqaynayna siyaasaday ahayd. Siyaasaddana dad robot ah oo robot oo isku dhinac u jeeda oo hal mar la damiyo hal marna la daaro ma aha. Dad kala duwan, ra'yiyo kala duwan leh, qof walba wax la quman yihiin, qof walba qumana qoorta ugu jiro yaan dhammaanteen nahay. Haddii siyaasaddii socotay la isku jiidjiidayay oo maya sidaan maaha, sidaan waa maya, saanaa ka ron la islahaa, waxaasoo dhan markaa habaar dhammaantiis Dhimo ayaa u weyn, duco dhammaanteedna dhurow. Isjiidjiidkii iyo kala ra'yi duwanaanshihii iyo isku muxuu ahay booxaalayntii iyo wixii oo dhan waa soo dhammaadeen, soo maaha? Maxay ku soo dhammaadeen? Xasan Sheekh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah. Maxaan qabi karaa marka? Yaanse wax u qabi karaa? Qofaan wax u qabo ma jirto, qof wax iga bi'isay ma jirin. Waxaan aaminsanahay maalintaas ra'yiga aan qabay ra'yiga ka duwan dadka qabayna ra'yigoodana saxay ku ahaayeen, mowqifkaas inay qaataanna saxay ku ahayd, waa la qumanayd. Laakiin qumanaantii waxaan ku guulaysanay meel lagu soo wada dhammeeyo oo waxaan isku raacsannahay inaan keeno. Teendhadii haddii la tegey kadib kala ra'yi duwanaashi waa dhammaatay. Walaalihii iyo saaxiibadii waddadii la soo maray oo dhan ay wax ku soo kala gaareen, waxaan leeyahay cayaartii waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Caadi iska dhiga. Haddii dadka qaar ay dhihi jireen basku waa buuxayo, meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanaynaa taagan, aan tareenka wada raacno, muxuu ahay nabadda iyo aayahana aan aadno. Isma qabqabsan karno, isma xagxaga karno. Haddaan isku noqonno annagoo isqabqabsanno oo isxagxaganno, ahdaafta waaweyn oo aan sheegayno ma gaari karin. Madaxweynaha dowlad goboleedkan iyo madaxweyne kastoo dowlad goboleeda aniga agtayda xushmow ka leeyahay, qadarinow ka leeyahay, talow ka leeyahay. Kuma mashquulayno. Soomaaliduna hadda waa la bislaaday, dhaqamadii hore waa kasoo guuri waynaa oo na dhidhibi jira qaarkood, inta dhimanna waa kasii guuraynaa. Soomaalidu waaye aragay noqoto, waxna waa baratay, khibraddu inay wax weyn tahay ogaatay. Dalka maanta golo sharci dejin hadday tahay iyo golo fulin hadday tahayba, dad taladan hore u soo marayaa jooga. Madaxweynihii hore Xasan Sheekhaa la doortay, guddoomiye hore golo shacabaa la doortay, guddoomiye hore aqal saraa la doortay. Dadka jooga waa dadkaas. Fursadda markaa madaxweyne kastoo dowlad goboleed in mar kale la doortaa koray u soo kacday. Madaxweyne Qoorqoor marka waxaan leeyahay wax kaa ba'an ma jiraane, dadkaada qalbigooda lee hel, cid kaloo ku haysan karta ma leh. Taladu reer Galmudugay kaa jirtaa, Galmudug bannaankeeda wixii ka socdoo ku yimaadeen inaan yac dhahno annagaa.